إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أحبتي في الله، خطبتنا لهذا اليوم بعنوان حقارة هذه الدنيا وحقيقة ما عند الله. حقارة هذه الدنيا وحقيقة ما عند الله تبارك وتعالى. Aayado aada u fara badan iyo axaadiid iyo ashcaar iyo gabayo ayaan jeclahay maanta inaanu isku wacdino, inaanu isku waanino. Cinwaanka kelimadeennu, muxaadaradeennu, khudbadeennu maanta aan jecel lahay biidni illaah inay ka soo baxayso qalbi si ay u gasho qalbiga kale, waxaa la yidhaahdaa xaqaaratu haadihi dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allah. Adduunyadan ayada aheenu ku nool lahay sida ay u liidato iyo Ilaahay meesha uu dhigay tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay agtiisa xaqiiqada taalla. Labadaa kelimo ayay ka koobnaan doontaa khudbadeennu biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Allah wuxuu leeyahay: wamaa uutiitum min shay famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. Allah saasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wax alla wixii adduunyada laydin siiyey oo dhan, wax alla wixii adduunyada laydinka siiyey oo maala, wax alla wixii adduunyada laydinka siiyey oo jaah ah, madaxnimo ah, magac ah, boqornimo ah, xoolo ah, carruur ah, qurux ah, wamaa uutiitu min shay famataacu alxayaati addunya, waa adduunyada dhallalaalkeeda, waa adduunyada waxyaabo yaryar oo idinku aada raaxa u arkaysaan, xaqiiqa ma aha. Wamaa uutiitu min shay famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Laakiin waxa alla agtiisa yaalla oo janno ah, oo xuurulciin ah, oo Ilaahay aragtidiisa ah tabaaraka jalla wacala, oo Ilaahay uu ku martiqaaday mu'minka, uu ugu talagalay inuu ugu raaxeeyo halkaa, taas ayaa khayr badan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Idan aayadda qeybta hore waxayna tusinaysaa xaqaaratu haadihi dunya, iyo qeybta dambena waxayna tusinaysaa xaqiiqada Ilaahay uu mu'minka ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Yani wamaa uutiitu min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Ilahi wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun? Wax ma garanaysaan miyaa? Ma fikiraysaan miyaa? Miisaanka ma garanaysaan miyaa? Adduunyadan dhallalaalkeeda miyaad raacaysaan? War shay iska tegaya oo zuulaya oo baaba'aya miyaad dhaafsiisanaysaa shay baaqi ah? Shay ra'samaalkaagii ah miyaad ku qamaaraysaa oo aad ku ciyaaraysaa oo aad dhaafsiisanaysaa shay dhillu zaa'il, sidii qorax soo baxday hooskaagu kolba uu dhinac Uu u qaadayo oo kale. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala. Unduruu axibatii fi llah, aayaddaa haddana laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybta koobaad, Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa adduunyada xaqaaradeeda iyo siday u liidato. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Xoolahan aad arkaysaan iyo caruurtan aad arkaysaan waa un adduunyada waxaad idinku isku maaweelinaysaan. Idinkaa qurux u malaynaya wiilkaygii, gabadhaydii, xoolahaygii, guryahaygii, xaasaskaygii, idinkaa isku maaweelinaya. Waa mataac, waa waxaan qiimo lahayn. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, laakin waalbaaqiyaatu alsaalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala. Ilahay agtiisa taasaa kaaga fiican. Dikriga Allah iyo xuska Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kaaga khayr badan adduunyadan aad arkaysaan. Almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunya. Axibaa'i fi llah, hadihi dunya daaru ibtilaa'in wa imtixaanin wa ikhtibaar. Adduunyadan waxaa loogu talagalay in dadka lagu kala saaro. Ii wa rabu lkacba, ii wa rabu lkacba, in dadka lagu kala saaro baa loogu talagalay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Adduunyadaad arkaysaan waa daaru ibtilaa, waa daaru imtixaan, waa daaru ikhtibaar, waa tamxiis, waa la kala saarayaa ummadda. Wahadaynaahu najdayn, labadaa wado, labadaa wado, ariiqa alxaqi wa ariiqa ashar, ariiqa albaatili wa ariiqa alxaq, si ay dadku u kala qaadaan yuu Alla imtixaamaya tabaaraka wa tacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi baanu idinku imtixaamaynaa, gaajo ayaanu idinku imtixaamaynaa, xoolihiinnii ayaa hal mar midhihii iyo beerihii iyo businesskii iyo doomihii iyo diyaaradihii iyo markabkiiba hal mar baddu kaala degayaan, hawaduna kaa qaadaysaa. Wa naqsin min alamwaali waalanfus, nafti baa lagu imtixaamaya. Alimtixaan, amraad iyo cudurro ayaa lagu imtixaamaya, awlaadaadaa lagugu imtixaamaya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xaaskaagaa lagugu imtixaamaya. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aaman. Hadihi dunya kuluha daaru imtixaanin waibtilaa'in waاkhtibaar. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum alsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ilahay ba adduunyadan, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyadan wuxuu ugu talagalay daaru ibtilaa'in wa imtixaan. Ayuha alikhwa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa cala kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wakama qaala ashaaciru: maa lii walidunya walaysat bibugyatii walaa muntaha qasdii, walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ila ri'aasatiha, natnan waqubxan lixaaliha, hiya addaaru daaru lhami walgami walcana, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha, mayaasiiruha cusrun waxusnu suruuruha, wa arbaaxuha khusrun wa naqsun kamaaluha, idaa adxakat abkat, idaa adxakat abkat, wain fayaa surca inqitaaci wisaaliha, fayaa taaliba addunya adanii'ati jaahidan, ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha.
Nacam axibatii fi llah, hadihi hiya xaqiiqatu dunya kama sawarahu caalim min culamaai lmuslimiin wa huwa alimaam Alxakami calayhi raxmat ullah fi haa'iyatihi. Yaquul adduunyadan buu sawiray, muxuu yidhi? Maa lii walidunya walaysat bibugyati. Anigii adduunya goormaan isu imaanay? Aniga waxaan raadinaya adduunye maaha, qasdigayguna adduunye maaha. Qasdigaygu waa aayadda Suuratu Addaariyaat, aayadda 56aad. Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale ooma abuur ilaa inay icaabudaan ma ahan. Qasadka adduunyada laguu keenay ma aha dunya, wallahi inaynan ahayn. Ujeeddada laguu abuuray inayna adduunye ahayn. Waxa laguu abuuray waa cibaadat llahi waxdah, cibaadat llahi waxdah. Tasjud lilah wa tarkac lilah tabaaraka jala wacala, inaad Ilaahay u sujuuddo, xataa takuuna cabdan lilah, si aad u noqoto addoon Ilahay leeyahay tabaaraka jala wacala. Maa lii walidunya walaysat bibugyatii walaa muntaha qasdii, walastu ana lah, walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha. Aniga madaxnimadayda may, madaxnimadeeda may, magaceeda may, mansibkeeda may. Adduunyada Ilaahay meel buu dhigay tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fillah, adduunyadu sida uu shaacirku tilmaamay waa daaru hammin wa ghammin wa canaa, marad, xanuun, jiro, walwal, walbahaar, naftaada, awlaadaada, caruurtaada, zawjadaada, qaraabadaada, muslimiinta, dhaqaalahaaga, mustaqbalkaaga. Ma arteen qof intuu yidhi adduunyaan ka dhargayo meel fadhiisto waan raaxaysanaya? Laa wallah, adduunyadu noocaas wey. Adduunyadu waa daaru hammin, mayaasiiruhaa cusrun. Nacam, kuwooda adduunyada maanta leh aakhira culays baa sugaya. Adduunyada kuwa xoolaha leh aakhira culays baa sugaya, xisaab baa sugaysa. Ninka geel leh, lo' leh, ari leh, dahab leh, doorlaan leh, dukaan leh, hamoodin inuu adduunyadaani inay sidan oo laa wallah, maalinta qiyaama xisaab adag baa sugaysa. Wanaadaa asxaabu alacraaf. Acraaf waa meel janno iyo naar udhexayso, dadka xoolaha laa lagu xisaabiya. Nacam, mayaasiiruhaa cusr. Hadday maalin kaa qosliso, maalinta kale kaa ohinaysa. Hadihi dunya, hadday maalin kaa qosliso, maalinta kale waa kaa ohinaysa. Haddaad qoslayso, mid baa ooyaya. Haddaad adu faraxsan tahay, mid baa murugsan. Haddaad murugsan tahayna, mid baa faraxsan. Hadihi hiya dunya, mush kula yowm ciid. Maalin walba ciid maha adduunyadu. Adduunyada dabiicadeedu waa noocaa wey, mataacun qaliil. Nabigeena sala allahu alayhi waaalih wasalam waxa uu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nacam, adduunyadada arkaysaan waxa yaalloona Ilaahay baa loo celinayaa tabaaraka wa tacaala. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Adduunyada arkaysaan kulli waxa yaalla Ilaahay baa loo celinaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sal ly slam: kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunyada ugu noolow sidii adiga oo waddan aan joog, waddan aadan ahayn ku nool, gariib ama qof wadda goynaya, qof wadda goynaya sidiisoo kale adduunyada ugu noolow. Qaala tabaaraka wa tacaala: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Ma rabta adduunyada in lagu dedejiyo? Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay qofkaan doonno adduunyada waan siin, qofkaan doonno, qof walba ma. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Maxaa ka dambeeya? Huma jacalnaa lahu jahannam. Haddaad xaqii gudan weyda xoolihii, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha waman araada alaakhira. Unduruu ayuha alikhwa, aayaddaas siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqaarat dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allah uu Ilahay isu barbardhigaya. Fiiri: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, uma jacalnaa lahu jahannam, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofkaas aakhara raba, qofka janno raba, qofka doonaya Inuu adduunyadan ku gaadho. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabgi alfasaada fi lardi ina fircawna ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax laa tatakabar walaa tatajabar qaala ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daar alaakhira. Laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daar alaakhira. Idan waman araada alaakhira, qofka ujeedadiisu adduunya aakhirata, hamigaagu waa aakharo, caqligaagu waa aakharo, fikirkaagu waa aakharo, rukuucdaadu waa aakharo, baryadaadu waa aakharo, cibaadadaadu waa aakharo, shaqadaadu waa aakharo, hurdadaadu waa aakharo, sadaqadaadu waa aakharo, dhaqankaagu waa aakharo, akhlaaqdaadu waa aakharo. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Aakhara markii la tagay jaa'izadeeda loo siinaya. Xaqaaratu hadihi dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: man kana yuriidu xarha addunya xarha alaakhirati nazid lahu fi xarhi. Man kana yuriid xarha alaakhirati nazid lahu fi xarhi. Qofka doonaya inuu adduunyada beerto, aakharo beerto, aakharo beerto, waxbaan usoo saaraynaa, midhaan usoo saaraynaa. Man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fi xarhi waman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Dura ayuha alikhwa, Qur'aanka wallahi, Qur'aanka markaan dhuuxno oon Qur'aanka si wanaagsan aan u akrino, waxaan arkaynaa waxyaaba aad iyo aad cajaa'iba weyn. Qaala tabaaraka wa tacaala: inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxya waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Subxaanaka ya rab. Qofka Rabbi u yimaada asagoo mujrima, inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannam waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Dadkii wan wanaagsanaa dhegaysta Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka muqadimada asagoo noogu cabiraya adduunyada wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Dadka salafka wan wanaagsanaa qiimaha badnaa adduunyadii oo dhan bad bay ka soo qaadeen. Badda maxaa lagaga gudbaa? Doon. Doontiina camalka wanaagsan, safiinatu Nuux, safiinatu Nuux, safiinatu najaa, halka ayay ka soo qaadeen. Adduunyadao dhan waa inta bad, maxaa laga gudbaa? Doon. Doontana maxaa laga dhigayaa? Alcamal asaalix, walcamal asaalixu yarfacuhu. Camalkaa saalixi ahee wanaagsan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nacam ayuha alikhwa, Qur'aanku aad buu u kala dhigdhigay adduunyada iyo siday u liidato. Laqad jaa fi aayi alxadiidi wa Yuunusin wa fi lkahfi iidaaxun bidarbi mithaaliha wa fi aali Cimraana wa suurati Faatirin wa fi Gaafirin qad jaa tibyaanu xaaliha wa fi suurati Alaxqaafi acdamu waacidin wa kam min xadiidin muujibin lictizaaliha. Ilahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka intaaso dhan buu ka warray. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacib wa lahw wa ziina wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali gayth acjaba alkufaara nabaatuh huma yahiij fataraahu musfara huma yakunu xutaama wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allahi waridwan wama alxayaatu addunya ila mataacu lgurur. Subxaanaka ya rab. Hadihi hiya addunya. Tusaalaha iyo mithaalka waadixa, sidii qof beer abuurtay markay dheeli noqoto ay soo baxday, kadibna hal mar isku dhadhay oo isku noqotay oo asfar noqotay, kadibna dabayl xoog badan intay timid hal mar ay qaaday. Inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima ya'kulu الnaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Khalaas, suura cajiiba oo aayaddii hore ka sii macno ballaaran ayuu Allana siinaya tabaaraka wa tacaala. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard. Aayaadka Ilahay tabaaraka wa tacaala, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil huma ma'waahum jahannam. Ya ayuha annaas, ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ya qawm, inama hadihi alxayaatu addunya mataac waina alaakhirata hiya daar alqaraar. Kaanahum yowma yarawna ma yuucaduun lam yalbathuu ila saacata min nahaarin balaag, fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Wannatiija satasmacuuna bacda hadihi aljalsa. Istakfiruu rabbakum inahu kana gafuura. Alxamdu lilah, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. النتيجة أيها المسلمون عباد الله، كل نفس ذائقة الموت. هذه نتيجة الدنيا. Xaasilka adduunyada, كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Dhammaan dadku Ilaahay bay u laaban doonaan, khalaa'iqda oo dhan Ilaahay bay u laaban doonaan tabaaraka wa tacaala. ثم توفى كل نفس، كل نفس ما كسبت. Naf walba adduunyada waxay shaqaysatay baa lagu abaalmarinayaa. Nacam, waa yowmun cadiim tadhalu fiihi kullu murdicatin cama ardacat. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab Allahi shadiid. Nacam ayuha alikhwa, yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Waa maalinta daalimku farta uu dhexda ka qaniini doono. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana shaytaanu lilinsaani kafuura. Nacam, waa yowmun yacadu aldaalimu calaa yadayh. Waa yowma yasduru nnaasu, yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum, in khayran fakhayr wain shar fashar, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Walaalayaal, waa maalinta Allaha tabaaraka wa tacaala yuxsharu almuttaqiina ila alraxmani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda. Waa maalinta mu'miniintu Ilaahay u imaan doonaan tabaaraka wa tacaala, mujrimiintuna Allah u imaan doonaan tabaaraka wa tacaala. Waa maalinta xisaabta iyo miisaanta, wanadacu almawaasiina alqista walwasnu yowmaidin alxaqu. Waa maalinta yowmun casiirun cala alkaafiriina gayru yasiir. Waa maalin gaalada aad oogu culus. Waa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Sama Allahu yowman cadiim. Ilahay baa maalin weyn ku magacaabaya tabaaraka jala wacala. Waa yowma yajmacu Allahu alrusul, waa yowma yajmacu Allahu alawaliin, waa yowmu altagaabun, waa yowmu alfasli, waa yowmun laa tuqbalu min axadin, laa tuqbalu fiihi shafaacatu shaaficiin. Nacam ayuha alikhwa, waa yowmun tuwazacu fiihi aljawaa'is. Ay jaa'iza? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, Allahu akbar, fayaqulu haa'umu iqra'uu kitaabiya. Hadihi aljaa'iza alula, allahuma ijcalna minhum. Ama aljaa'iza athaniya, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaqulu ya laytanii lam uuta kitaabiya, ila aakhiri alwaylaat alati dukira fi kitaabi illahi tabaaraka wa tacaala, yowma ta'ti kullu nafsin Tujaadilu can nafsiha. Wa akhiiran, ayuha alikhwa, hunaalika tadri ribxaha wa khasaaraha, waid daaka talqaa maa ilayhi ma'aaluha, fain taku min ahli alsacaadati waltuqaa, faina biha laha alxusna bixusni ficaaliha, tafuuzu bijannaati alnaciimi wa xuuriha, wa tuxbaru fi rawdaatiha wa dilaaliha, wa ina lahum yowma almaziidi lamawcida, ziyaadatu zulfa gayruhum laa yanaaluha, wujuuhun ila wajhi alilahi nawaadiru, laqad taala biddamci kana ibtilaaluha. Tajallaa laha alraxmanu alraxiimu musallima, fayazdaadu min daka altajalli jamaaluha. Yaqulu tabaaraka jala wacala: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, ay ru'yat Allahi tabaaraka wa tacaala. Inakum ayuha almu'minuun satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Hadihi bishaara min rasul nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ina almuttaqiina fi maqaamin amiin, fi jannatin wa cuyuun, yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, ila aakhiri alaayaat. Wain takun alukhraa fawaylun waxasratun wa naaru jaxiimin ma ashadda nikaalaha, lahum taxtahum mihaadun wa fawqahum gawaashin wa min yaxmuumin saa'a dilaaluha. Ina shajarata alzaquumi tacaamu alahiim, ina shajarata alzaquumi tacaamu alahiim, kalmuhli yagli fi lbutuuni kagalyi alxamiim. Khuduuhu faactiluuhu ila sawaa'i aljaxiim, huma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. Duq inaka anta alcaziizu alkariim. Allahuma najina min annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacwaat. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma ina nas'aluka qalban khaashica wa lisaanan daakira wa camalan mutaqabala. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Saluu cala nabiyi sala allahu alay wasallam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Aqim isalaata yarxamuka Allah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا